Raxmaani Raxiim. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa diyaaradaha duulimaadka ugu dheer sameeya ee caalamka. Waxaan ku hormaraynaa diyaarad magaceedu la yiraah Airbus A350, LR-keeduna yahay 900, flight nambarkeeduna yahay SQ22. Waa diyaarad ganacsi, waxayna isaga kala gooshaa magaalooyinka Singapore ilaa iyo New York. Waxa uuna duulimaadkeedu qaataa 17 saac iyo 50 daqiiqo, waa 18 saac oo la 10 daqiiqo, waxayna jartaa 9540 mayl. Diyaaradda labaad waa diyaarad lagu magacaabo Boeing 777, LR-keeduna waa 200, waana diyaarad ganacsi, waxayna kasoo duushaa magaalada Auckland ilaa iyo magaalada Doha ama Doxa. Safarkeedu waxa uu qaataa 17 saac iyo 40 daqiiqo, flight nambarkeeduna waa QR 921, waxayna jirtaa fogaan gaaraysaa 9032 mayl. Diyaaradda saddexaad waa diyaarad lagu magacaabo Boeing 787, flight nambarkeeduna waa QF 9, waxayna duushaa 17 saac iyo 20 daqiiqo, waxayna jartaa 9010 mayl, waana magaalada Perth ilaa iyo magaalada London. Diyaaradda kale waxaa lagu magacaabaa Airbus A380, flight nambarkeeduna waa EK 449, waxayna duushaa 17 saac iyo 5 daqiiqo, waxayna jartaa fogaan gaaraysaa 8000, cafwan, waa fogaan gaaraysaa 8824 mayl, waxayna kasoo duushaa magaalada Auckland ilaa iyo magaalada Dubai. Diyaaradda kale waa diyaarad lagu magacaabo Boeing 787, flight nambarkeeduna yahay UA37, waxayna duushaa 17 saac ilaa iyo 50 daqiiqo, waxayna kasoo duushaa magaalada Los Angeles ilaa iyo magaalada Singapore, waxayna jartaa 8770 mayl.